Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xaflad ugu sawootinayay siyaasiyiinta iyo madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkiisa ka sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal degdega oo la galo dowladda Soomaaliya. Wadaxaajood lagu dhammaynayo khilaaf maalmihii dambeeta soo kala dhex galay Ahlusunna iyo dowladda dhexe oo xilligaasi habsamile ku soconaya. Dowladda Kuweydna waxa ay martigelinaysaa shir caalamiya oo looga hadlayo taageeritaanka Soomaaliya. Siyaasiyiintii ka qaybgala caleemasaarkii Axmed Madoobena waxay fadeexa iyo wejigabax culus ay kala kulmeen hadalkii uu Aadan Barre Ducaale uu ka hor sheegay ee loogu gafay madaxda qaranka. Mid ka mid ah asaasayaashii Puntlandna waxa uu ka digay mooshin laga keenay xukuumadda Deni xilli maalmihii dambeeta ay soo baxayeen kacdoon ka dhana xukuumadda Deni ee deegaanada Puntland ka soconaya. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeellena waxa uu si degdega ugu baaqay in baarlamanka maamulka Hirshabeelle ay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar si ay uga qayb galaan kala fadhiyada baarlamanka maamulkaasi. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walboo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsana. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtid waqtigii salaada iska haki daawashada warkan, soona tego waajibka alleh, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xaflad lagu sawootinaya siyaasiyiinta iyo madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkiisa ka sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal degdega uu la galo xukuumadda Soomaaliya. Madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay xaflad sagootina oo loo sameeyey madaxdii iyo siyaasiyiinta ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabada sagootinta waxaa goobjoog ahaa dhammaanba mas-uuliyiintii ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kaleeta madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Kismaayo, madaxda xisbiyada qaranka ee iyagoo halkaasi joogay iyo mas-uuliyiin kaleete. Munaasabada oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay islamarkaasna loogu talagalay in lagu sawootiyo madaxdii ka qayb galay caleemasaarka Axmed Madoobe ee Kismaayo maalmihii dambeete ku sugnaa ayaa waxay ahayd mid ay si weyn hadalada mas-uuliyiinta halkaasi ay uga jeediyeen ay ahaayeen kuwo xasaasiya oo looga hadlayay xaalada dalka. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal degdega uu la galo xukuumadda Soomaaliya si loo soo afbeero khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay hooyadii dalka, loona baahan yahay inay wixii qaldan ay saxdo, islamarkaasna wixii wanaagsan oo sharciya dadka Soomaaliyeed loogu baaqo, layskuna keeno, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay wax kaseeto qalad ah oo dalka ka dhaca ay mas-uuliyadeeda qaadanayaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, hase yeeshee ay Jubbaland markaseeta diyaar u tahay wadahadal nabdeed. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta maamulka Jubbaland ayaa maraya meel sare, isagoo Axmed Madoobe sheegay inuu cid kaseeto xilligan Soomaali wax u gasha ay mas-uul ka tahay, siduu hadalka u dhigay, asaga uuna ogol yahay wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe. Tillaabada Axmed Madoobe uu ku dhawaaqay sidoo kaleeto waxau madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaysan iska indhatirin xaaladda dalka, wuxuuna sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka la wareegay xilli uu dalku soo maray marxalado kala duwan, islamarkaasna markuu xilka lagu wareejinaya ay garbataagnaayeen labadii madaxweyne ee ka horreeyey, taasoo muujinaysa dimuqraadiyadda iyo sida dadka Soomaaliyeed ay uga go-an tahay inay waddo sharciga u maraan amuuraha doorashooyinka iyo sidoo kalete madaxtinimada cidda hogaaminaysa. Waxa uu sheegay in hogaamiyaashii ka horreeyay ee dalka sida mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kalete Cabdulaahi Yuusuf Axmedba ay ahaayeen madax dalka wax badan usoo qabtay, islamarkaasna ka tanaasulay rabitaankooda gaarka, iyagoo muujiyay in dalka lagu horumarin karo kaliya wixii sharciya, wixii kaleetana aan gabi ahaanba looga baahna in wadanka lagu hogaamiyo.
Mar hadday sidaas tahay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka fiirsadaan hadallo maalmihii dambeeta soo baxayay, taasoo sheegaysa in madaxda qaranku ay doonayaan muddo kororsi, siduu hadalka u dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo ka hadlayay. Waxa uu sheegay inaan la aqbali karin muddo kororsi inkaseetaba hala ekaata inay samaystaan madaxda ugu sareysa dalka, oo uu sheegay in loo baahan yahay sidii lagu doortay oo kaleete ay doorasho u qabtaan si dalka ay usii hogaamiyaan mas-uuliyiin cusub, kuwaasoo tubta nabadda iyo horumarka waddanka gaarsiiya. Isbedelada Soomaaliya dhanka siyaasadda iyo tanaasulka danaha gaarka ayuu sheegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay tahay muhiimada koowaad ee wadanka lagu hogaamin karo. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay inaysan Soomaali horumar ku gaarin ciidamo ajaaniba laga sugay inay amniga sugaan, isagoo ku goodiyey inaysan Soomaaliya wax horumara ka sameyn la dagaalanka Al-Shabaab. Waxuuna sheegay in ilaa iyo haatan aan la qaadin tillaabooyin muhiima oo wadanka lagu xoreynayo. Tillaabada Axmed Madoobe uu ku dhawaaqa ayaa ku su-aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay soo saartay habraacii labaad ee Baarlamaanka Jubbaland, taasoo la doonayo in dowlad goboleed cusub Jubbaland ay doorashadiisa ka dhacdo deegaanadaasi. Dhanka kaleetana, madaxdii dalka soo maray sida Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbiyada mucaaradka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen in muhiimadu ay tahay in dib u heshiisiin iyo dadaal xoogan loo galo sidii Soomaaliya cageeda iskugu taagi lahayd, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in wadahadal lagu dhameeyo wax walba oo khilaaf oo jira. Madaxdu waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in madaxda sare ee dalku ay tanaasul sameeyaan, maadaama lagu jiro xilli xasaasiya oo dalku marayo xilli ay doorasho soo dhowdahay, islamarkaasna loo baahan yahay in wadadii la raaci lahaa laguna gaari lahaa doorashada xilligan lasii sameeyo. Madaxda ka qayb gashay caleemasaarka magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta madaxda dowladda dhexe, siyaasiyiintuba inay door muhiima ka qaataan sidii Soomaaliya ay horumar buuxa u gaari lahayd. Si kastaba ha ahaatee, dhowaanahanba deegaanada maamulka Jubbaland waxaa ka soconaya shirar kala duwan oo looga hadlaya arrimaha khilaafaadka dalka ka jira, iyadoona madax badan ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo. Wadaxaajood lagu dhameynayo khilaaf u dhexeeya Al-Sunna iyo dowladda dhexe ayaa xilligan si habsami lagu soconaya. Hogaanka sare ee maamulka Al-Sunna ee ku biiray Galmudug ayaa dhowaan qaadacay guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug, waxaana dhowaan magacowday guddigaasi wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, taasoo sababtay in xubnaha guddigaasi oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ay tagi waayaan magaalada Dhuusamareeb, maadaama khilaaf uu kala dhexeeya Al-Sunna. Isniintii ayaa la filayay in xubnaha guddigaas oo ka kooban 13 xubnood inay tagaan Dhuusamareeb, balse waxay ka baaqdeen sababo la xiriira khilaafka Al-Sunna iyo dowladda dhexe, iyo Al-Sunna oo sheegtay inaan gebi ahaanba jirin cid u imaan karta, maadaama aysan aqoonsanayn guddigaasi. Warar aynu ka helnay ila la shaqeeya madaxa xukuumadda Galmudug iyo sidoo kaleeta Villa Soomaaliya ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in wadaxaajood iyo wadahadal iminka u socdo Al-Sunna iyo dowladda dhexe. Sidoo kaleetana Al-Sunna ayaa soo jeedisay in guddiga lagu biiriyey 5 ilaa iyo 6 xubnood, kuwaasoo dheeriya kana dheeriya 13-ka xubnood ee ay dowladda horey u magacowday, looguna darayo Al-Sunna. Dhinaca hogaanka sare ee Al-Sunna ee ku biiray Galmudug ayaa ila xog ogaala waxay sidoo kaleeta ay sheegayaan inay doonayaan in la fuliyo heshiiskii horeete ee ahaa in Al-Sunna la siiyo xibno muhiima, kuwaasoo gaaraya 5 ilaa iyo 6 oo kamid a guddiga dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa la filaya in maalmaha soo socda taga magaalada Dhuusamareeb si uu u qanciyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Al-Sunnana uu iskugu keeno. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan, ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay uga baxday heshiis ay la gashay Al-Sunna, kaasoo dowladda loogu ballan qaaday in la sii doono xildhibaano gaaraya 35 xildhibaan. Sidoo kaleetana maamulka Al-Sunna Wal-Jamaaca uu ku heli lahaa ballanqaadyo kaleeto ay dowladdu u samaysay. Al-Sunna ayaa waxay iminka tahay halka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya caqabadaha ay kala kulmayso, iyadoona sidoo kaleeta doonaysa inay deegaanada Galmudug ka qaadato habsami u socodka siyaasadda ee ka soconaya door weyn, islamarkaasna xibno muhiima ay ka hesho arrimaha guddiga doorashooyinka, xildhibaano si gaara loo siiyo iyo sidoo kaleete in la siiyo maqaam gooniya.
Oo aysan ku helin dadka deegaanada Galmudug, balse ay ku helaan inay yihiin ururkii Al-Sunna oo ay sheegeen inay muddo badan deegaanada Galmudug kasoo dagaalamayeen. Odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug qaarkood ayaa horey uga digay in Al-Sunna la siiyo meeqaam gooniya, maadaama ay ka tirsan yihiin beelaha Galmudug, loona baahan yahay in awood qeybsiga beelaha lagu sameeyo wax walboo deegaanada Galmudug laga sameynayo. Dowladda Kuwait ayaa martigelinaysa shir caalami ah oo lagu taageeraya Soomaaliya. Dowladda Kuwait ayaa waxay martigelinaysaa sanadka soo socda shir caalamiya oo lagu taageerayo waxbarashada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Kuwait, Khaalid Al Jalax, ayaa waxa uu shir guddoomiye kulan ay dowladda Kuwait iskugu diyaarinayso martigelinta sharciga caalamiga ee shirkaasi looga baahan yahay. Khaalid Aljalax ayaa waxa uu kulanka diblomaasiyiinta u dhashay dalkiisa iyo saraakiil ka socotay waxbarashada dalkaasi Kuwait iyo xubno kaleete uu kula yeeshay wadankaasi, waxayna isla meel dhigeen in shir caalami ee sanadka soo socda dhacaya ee dalka Kuwait lagu qabanayo lagu taageeri doono waxbarashada Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qaybgalaya hay-adaha wadamada dhinaca waxbarashada ka taageera Soomaaliya, waxaana martigelinaysa dowladda Kuwait. Ujeedka shirkaasi ayay dowladda Kuwait ku sheegtay in lagu horumarinayo heerka waxbarasho ee dalka Soomaaliya, iyadoo Kuwait ay qeyb ka tahay wadamada dhinaca waxbarashada ka taageera Soomaaliya. Ma sheegin waqtiga iyo taariikhda rasmiga ee uu furmayo shirka caalamiga ee lagu taageerayo waxbarashada Soomaaliya, balse xukuumadda Kuwait ayaa waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay dalkeedu inuu martigeliyo shir caalamiya oo looga hadlayo waxbarashada dalka Soomaaliya, si sare loogu qaado aqoonta iyo tayada waxbarashada ka jirta wadanka Soomaaliya ee qaaradda Afrika. Kuwait inta badan Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ay taageerto, waxayna iminka sheegaysaa inay sii xoojin doonto taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Sidoo kaleta Kuwait ayaa waxay door muuqda ka qaadataa arrimaha dalalka Carabta, waxayna si gaara iminka u sheegaysaa inay Soomaaliya xoogga u saari doonto sidii looga sameyn lahaa horumaro dhanka waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wajigaba xoogan iyo fadeexa ayay kala kulmeen madaxdii ka qayb gasha caleemasaarka Axmed Madoobe. Hadal uu ka hor sheegay Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha aqliyadda baarlamanka dalka Kenya. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahanno Soomaaliyeed ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin badan oo Soomaaliya ay dhegaysteen hadal lagu fadeexaynayay, islamarkaasna wax looga sheegaya madaxda qaranka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka taagan hadalhayn weyn oo ku aadan gaf ay shacabka Muqdisho iyo aqoon-yahanada qaarkood ugu yeereen in Aadan Barre Ducaale uu ka sheegay magaalada Kismaayo. Hadalkaas ayaysan jeclaysan dadka Soomaaliyeed, maadaama uu madaxda qaranka uu ku tilmaamay uunsi. Waxa uu ugu yeeray Aadan Barre Ducaale in ay la mid yihiin qof uunsaday, islamarkaasna meel aan horay u guban ay gubatay, sidaasina madaxda qaranku ay ku yihiin kuwa aan horey u tali jirin, iminkana siyaasaddu ay ku tahay mid cusub. Hadalkaas oo uu ka hor sheegay siyaasiyiin badan iyo mas-uuliyiin xilalka iyo dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay caleemasaarka ee Axmed Madoobe ayaa waxay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee guud ahaanba Soomaaliya iyo baraha bulshada. Dad badan waxay u arkaan in madaxda ka qayb gashay caleemasaarkii Kismaayo ay arrintaasi wejigabax iyo fadeexo ku ahayd, maadaama aysan ka hadal celin sharaf darada iyo karaamo darada lagu sameeyey madaxda Soomaaliya, iyagoo arkayana Aadan Barre Ducaale oo mahmaayooyin xun usoo qaatay. Haddii madaxda Kismaayo laga heli lahaa hal siyaasi oo Aadan Barre Ducaale ka difaaca hadalka gefka ee uu u sheegay madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ugu maahmaahay, waxay noqon lahaayeen kuwo qaranka difaacaya, ilaalinayana sharafta Soomaaliyeed, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a dadka aqoon-yahanada ee baraha bulshada arrintaasi kaga jawaab celiyey. Dhammaan madaxdii Kismaayo ku sugneed ma laga waayay hal qof oo ka jawaabo hadalkii Aadan Barre Ducaale, maadaama uu meel xun kaga dhacayay xubnaha ka tirsan astaanta qaranka, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo? Sidaasina waxaa yiri Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta taageera dowladda Farmaajo. Siyaasiyiinta Kismaayo iyo kuwa mucaaradka dhammaantoodba waxay isku hayaan danahooda gaarka, mana jirta dan guud oo ay isku hayaan, laakiin waqtiyada qaarkood waxaa waajiba in la ilaaliyo.
Sharafta dalka iyo madaxda qaranka, iyadoo aan loo eegeyn qof nacayb, ayuu yiri Maxamed Qaasim Axmed oo ka tirsan aqoon-yahanada Muqdisho. Dad badan ayaa baraha bulshada si weyn uga soo hadal qaaday arrinta Aadan Barre Ducaale ee mahmahyooyinka qalifsan ee madaxda dowladda Soomaaliya ku socotay, taasoo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka aragti celiyeen, ayna qaarkood taageereen, halka kuwa kaleetana ay arrintaasi ku tilmaameen mid gafa. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ayaa iminka u muuqda inay baraha bulshada isku adeegsanayaan, ayagoona labada dhinacba ay kala wataan dhalinyaro badan oo dhanka baraha bulshada u qaabilsan, taasoo sababtay in iminka ay baraha bulshada ka socdaan falal gafa oo madaxda qaranka iyo siyaasiyiintaba lagu dhaleecaynayo. Social mediaha waxau noqday muddooyinkii dambeeta halka ugu weyn ee madaxda qaranka iyo siyaasiyiintaba lagu weeraro, iyadoo qoloba qoloba kaleeta ay u adeegsato sidii ay fadeexa ugu samayn lahayd. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Kismaayo uu Aadan Barre Ducaale ka hor sheegay boqolaal siyaasiyiin ah oo ka qaybgelaya caleemasaarka Axmed Madoobe hadal ay inta badan dadka Soomaaliyeed u arkeen inuusan ahayn mid munaasaba, kaas oo ugu maahmaahay madaxda qaranka iminka talada haya. Mid ka mid ah asaasayaashii Puntland ayaa ka digay mooshin ka dhana oo laga keenay xukuumadda Deni, xilli maalmihii dambeeta ay soo baxayeen kacdoonno ka dhana. Mid ka mid ah asaasayaashii Puntland waxa uga soo dhisay horey ahna siyaasi Siciid Diiriye Maxamed ayaa si adag u naqdiyey hadal ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ka hadlay magaalada Garowe, kuwaasoo dhaliilay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiga waxauu sheegay xildhibaanada Puntland ay u xil saaran yihiin la xisaabtanka iyo sidoo kaleta toosinta xukuumadda, taasina ay leeyihiin hanaan loo maro si loo xaliyo dhaliilaha jira, balse waxuu xildhibaanada uu qalad ku tilmaamay inay yihiin in baraha bulshada dadka laga kiciyo islamarkaasna dadka wax looga sheego, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kaleeta waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay awood u leeyihiin haddii ay arkaan qalad inay toosiyaan madaxweynaha una wadaagaan si wanaagsan ayna ula xisaabtamaan, balse waxa uu sheegay inaysan ahayn inay warbaahinta ka dhaliilaan. Wixii waxsixida ee baarlamanku ay sameynayaan qalad ma ahan, islamarkaasna wixii sharciya ayaanu ogolahay, ayuu yiri siyaasigani, balse lama aqbali doono in qof uu waddo sharci darraa u maro inuu mooshin ka keeno xukuumadda asagoo meelo kaleeta taageeraya, islamarkaasna ay jiraan gacmo ka madax bannaan Puntland oo mooshinkaasi dabada ka riixaya. Maalmihii dambeeto ayaa waxaa soo baxayay in xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland ay qorsheynayaan mooshin ka dhanaa xukuumadda Deni oo ay u arkaan inay iminka ku fashilantay waxqabadka deegaanada Puntland, halka siyaasiyiin iyo aqoon-yahano deegaanada Puntland ku sugana ay sheegeen in tillaabada xildhibaanada baarlamanka Puntland ay wadaan ee mooshinka ka dhanka Deni uu yahay mid laga soo abaabulayo Villa Soomaaliya oo la doonayo in xilka looga tuuro madaxweyne Deni. Balse odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa ka dhigay tillaabada baarlamanka, iyagoo sheegay inay qaadan doonaan go'aan adag oo ay masiirka Puntland ku badbaadin doonaan hadday baarlamanku isku dayaan inay xilka ka duuraan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabeellena waxauu ku baaqay in xildhibaanada maamulkaasi ay deg deg ugu laabtaan magaalada Jowhar si kala fadhiyada baarlamanka loo gudagalo. Iyadoo ay bilihii ugu dambeysay fasax ku jireen baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Cismaan Barre Maxamed waxauu xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle ugu baaqay inay deg deg ugu laabtaan magaalada Jowhar. Guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle Cismaan Barre waxa uu sheegay in dib loo qabanayo howlaha baarlamanka dowlad goboleedka, sidaasi darteedna ay tahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan xildhibaanada ku tagaan Jowhar. Dhinaca kaleetana waxau dadweynaha magaalada Jowhar ugu baaqay inay ka qayb qaataan ammaanka, islamarkaasna ay la shaqeeyaan hay-adaha maamulka si amniga loo xaqiijiyo. Magaalada Jowhar waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay falal amniga lidi ku, waxaana ugu dambeyntii weerar habeen lagu qaaday lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo wiil uu dhalay, kadib markii bamgacmeed lagu tuuray guri uu ka deganaa magaalada Jowhar.
Intaasi kadib ciidamada ammaanku waxay wadeen howlgallo xoogan. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeellena wuxuu ku baaqayaa in dadku ay ciidamada gacan siiyaan. Dadka magaalada Jowhar waxay howlgalladaasi u arkaan kuwo u dhacay qaab aan sharci ahayn, islamarkaasna banaanbax ayay dhigeen iyagoo kasoo horjeeda sida ciidamada booliska ay ula dhaqmayaan dadweynaha magaalada Jowhar. Booliska ayaa xabsiga dhigay mid kamid a wariyaasha ka howlgala magaalada Jowhar oo dabadbaxayaashaasi tabiyey, waxaana taliyaha booliska lagu eedeeyay inuu amray in la toogto suxufigaasi markii ay ciidamada amnigu xirayeen. Dadka magaalada Jowhar waxay walaac ka muujiyeen xaaladda amni xumada. Baarlamaanka Hirshabeellena waxa uu doonayaa inuu ka kulmo sidii xaaladda deegaanada Hirshabeelle wax looga qaban lahaa. Madaxweyne Waare ayaa waxa uu isagu sheegay dhankiisa in loo baahan yahay in la qaado tillaabo degdega oo deegaanada maamulka Hirshabeelle ammaankooda wax looga qabanayo. Si kastaba ha ahaatee, Hirshabeelle maalmihii dambeete waxay la daalaadhacaysa amni darro baahsan oo deegaanadeeda soo wajahday kagana timid dhanka Al-Shabaab, iyadoo maamulkana lagu eedeeyay inuusan la imaan waxqabad buuxa. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba oo dunida daafeeda naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.